Sagal soo casaadiyo sidii mood casaraliiqa ama dayax adduunyada camira nuurka ku caddeeyey. Hablaheenna cawl midabka waad la cajabaysaaye, waana wada cafiifooyin aan sharafka caatayne. Cawa iyo ayaan hooda iyo caynabiyo deeqa iyo caaradoo nool aanaan carab damoonayne.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Galab wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, saacad kasta oo idiin tahay. Daawadayaal, galabta waxaa marti noogu ah barteena social mediaha Hanmaal Media iyo page-ka Abwaan Garaad Nuurba, Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab ood u taqaanaan Abwaan TM, oo galabta noo mari doono gabay la magac baxay Ciriq. Ciriq anigu hadda waa erey iga weyn, micnaheeda ma fahmin, laakiin abwaanka ayaa noo faahfaahi doono. Faahfaahintana waxaan rajeynayaa inuu gabayga noogu faahfaahiyo, uusan noo af soomaaliyeyn. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, soo dhowaaw. Ummadda Soomaaliyeed gabaygii Ciriq la wadaag. Kulley anigu dee ciriq ma aqaano, af Soomaali aan gaaray ma aha, laakiin galabtaan kaa bara doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Laakiin ummaddaa kaa sugayse, aan kaa wada faa'iidaysano aniga iyo ummadduba.
Waa Cabdulkariim Abwaan Garaadow, waa mahadsan tahay walaalkayow. Dadka Soomaalida af Soomaaliga ayagaa naga badiya 100,000 oo goor waa naga badiyaan. Wax kastoo aan nahayna ayagaa ku nahay, ayagaa naga ah. Wax kastoo aan nahayna Ayagaana ku nahay.
ayagaa naga ah.
Ereygaas hadda markaan macnihiisa sheego, ma aha macnaha saxda ah ee keliya loo yaqaan inuu yahay, waa sida aan anigu u aqaano. 100 intaasoo macno laga yaaba inuu leeyahay. Marka waa wada barayna, maan cid gaar cid u barayda ma jirto.
Adugu waxaad ka timiday af Soomaaliga qoran meeshii uu ka yimid gobolada
Waa isku deegaanna walaalkayow, ani adigu laba beri isku dhegana deganaye. Ninkan la yidhaahdo soo dhawaada Soomaali Maxmed ey, gabagan wuxuu ku saabsan yahay waa gabay yaroo iska maaragtay afar xaba. Waa ayaan abwaan lalahaboogeed gabdha oo carabaha imaanaya.
Ha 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 ha
Imaadaane lacag bay wadaan. Ha wadaanee wiilal Soomaalida ku rabaan wax la shubi jira suuqa mogeed qanaxda.
Propagando.
Markaas waxay soo sawirant wala kaalay.
Yaa u maqan malaha gabdhihii Soomaaliyeed?
Maya, yaa u maqan maahane, cid u maqan waaye maayaane. Ninka raaca gabadhaas raaca ee lacagtaas lagala baxo.
Yow naqa doonaa micnaha?
Oo macnaha maya, ninkii oo inta meelahaas ilma ku dhalay, ilmihii loo bixiyey fulaan bilo fulaan loo bixiyey, ay ummado kala noqdeenoo maaragtay.
Qowmiyad kale kuu soo
Cayn wareega taranka. Marka ciroq halkaas nin cawaaliya saaxiibka ayaa ku halqabsaday, waa waali hawshaan.
Macnaha qowmiyad kale oo nuuc kale ahoo carab iyo cajab isku darsana oo meel kale ka abuurantaa kuu soo baxday.
Intii gabdha Soomaaliyeed joogaan.
Ama taranba laga rabin oo la qaalan rabay.
Wallahi waa suuragal iyadana, waa suuragal kowdhe. Marka saas ku saabsan waa iska wax yaroo maaragta. Caalamkaba dhammaantii markaan camal ilaaleeyey oo aan cirif walbaa eegay iyo qolaba ciiddooda, aadanuhu cirliga kama siniyo dhaqan cawaaloobe. Caqli iyo markii ay timaad hadal carfoonaanta ama ay ciziyo gobonimiyo laysu cula joogto, Soomaalidu inay caara tahay cadku qarin waaye. Weligood ciwaan iyo qoraalna laku caayaayo oo been cadoo qaawan iyo hadal carruureeda ha cursheen cawaantu iyo dadku ciriq sarraynaaye. Haddii nabaddu ciirtee fitnada loo cagdhigi waayo, colaad baa timaado, rag baa calaf dhammaystaane. Iyadoon barbaar ciidanoo culusba loo yeedhin, habla aan cabsoonaynin ood gol cartami moodo, habla aan cabsoonaynin ood gol cartami moodo, cashar lama iloobaan hablaha siiya cadowgeenna ammaantooda. Cayn iyo hablaan curisma koobaynin, dhaqankow ah caynaan hagi iyo xeerka celiyaaye. Iska daa in caysh lagu dagoy cinabka iibshaane, wax yaroo ah ceebaal hablaan gelin calooshooda oo wada cambara sheexa iyo dhowrsan curadeeda oo aan cid kale haysanoo dahabka cayriina. Soomaalidu inay caan ku tahay loo calaamadi, Soomaalidu inay caan ku tahay loo calaamadiye. Awaalow cirliya lagama helo meel cuyubi taale. Nimaan 100 cagweyn geela iyo cuud iyo faras quurin, waatay qalad ahayd inuu calmado cudud igaarley. Cudbi ina adeertay intay ariga coogayso, cosaboo culum leh intay caasimada joogto, cabban iyo cilaamiyo intaan cadar u jeedayo, cajamtaa kaleetiyo miday carab ahaataaba, gabar aan codkan ku hadlayo garan culaabtiisa iga sugin inaan caawiyoon helin caashaqo. Cayn wareegga tarankiyo dantaa cawska lagu kaayey, cindilaawe lagu gaada iyo ma ahi cuufraace, carunkayga cunug laga qalqoo caadil iga beeray, shisheeyaha inuu caalaqaa waa u dhima ciile. Cimraan binu fulaan iyo intuu noqon lahaa caasi, casiis kama dhigee waa inaan gaata cawrala'e.
Sagal soo casaadiyo sidii mood casara liiqa ama dayax adduunyada camira nuurka ku caddeeyey. Hablaheenna cawl midabka waad la cajabaysaaye, waana wada cafiifooyin aan sharafka caatayne. Cawa iyo ayaan hooda iyo caynabiyo deeqa iyo caaradoo nool aanaan carab damoonayne, ceesaan la iibshiyo sidii suman la caariyeystay. Cadad lacaga layguma gatiyo nirig cabaadkeede, hayga sugin cawaalow inaan dhoodal caashaqo.
Hayga sugin cawaalow inaan dhoodal caashaqo ah. Ereygaas ayaaba wuxuu yahayba erey cajiib ah. Awaan Cabdulqaadir Cabdi Carab, sharaf iyo karaamo Allah ku yeelo. Waa gabay xaqiiqdii wax badan isbarbar dhigayo, dhaqanka Soomaalida qiimaha iyo qaayaha uu leeyahayna ka hadlayo, sida adiga shakhsiyadaada aad u jeclaa laheeday inuu asigu koreeyana ifinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in ay sidoo kale u arki doonaan gabagaana, ay wada xafidi doonaan, maskaxdooda ay ku shubi doonaan. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.